Mar labaad waxaynu gaar ugu mahadnaqaynaa marti sharafta inagala soo qayb gashay dood cilmiyeedkeennan oo ugu horeeyo Xildhibaan Axmed Ducaale. Xildhibaanku waa xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, 12 sannadood buu golaha wakiilada ku jiray. Sidoo kale waa suxufi weyn oo rugcadaaya. Anigu waxaan xasuustaa isagoo Jamhuuriya ka shaqeeya, Haatifna wuxuu ahaa tifaftiraha guud buu ka ahaa. Waxaa kaloo inoo martiya Maxamuud Xuuto oo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ah, isaguna uu ku jira muxuu ahaa barnaamijkeena dood cilmiyeedka. Waxaa kaloo isaguna fadhiya Xuseen Cali Nuur oo isaguna ah khabiir dhinaca saxaafadda ah. Xuseen wuxuu ka soo baxay jaamacadda Lafoole, weliba gaar ahaan wuxuu ku qaatay shahaadadiisa bachelorka saxaafadda. Meelo badan buu ka soo shaqeeyey: Radio Muqdisho, BBC, Reuters, USAID, Jamhuuriya. Iminkana waa sarkaal ka tirsan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku xiga Professor Maxamed Yuusuf Iqra oo kulamo badan inagala qayb galay. Professorku waa PhD statistics, oo cilmiga statisticska ayuu ku qaatay PhD. Wuxuu qaybta muxuu ahaa researchka ama statisticska uu madax ka yahay jaamacadda la dhaha Alcayn University oo ku taala dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo marti inoo ahaa oo jadwalka ama scheduleka ku jiray Doctor Cabdiqani Hebel oo cudurdaartay iyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, waynu u ducaynayno, oo ahayd inuu maanta yimaado laakiin garabka wax ka noqday. Waynu u ducaynayno Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa kaloo nu sugayno isaguna qayb ka ahaa Doctor Cabdiweli Cabdillahi Yusuf Jibriil, hadduu inoo yimaado iman doonaa, waa wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo telecommunicationka. Waynu iska bilaabi doonaa sida aad ku haysaan jadwalka ama scheduleka. Barnaamijkeena dood cilmiyeedka wuxuu ku saabsan yahay doorka saxaafaddu ay kaga jirto horumarka dalka guud ahaan. Saynu ka warqabno, horumar markaynu ka hadlayno keliya ka eegi mayno dhismayaasha iyo dhaldhalaalka, hadday noqoto waddooyinka, guryaha, wasaaradaha la dhisay, waxyaabaha ka eegi mayno, laakiin waxaynu ka eegi doonaa dhinaca bulshada, hadday noqoto dhinaca isdhexgalka bulshada, haddii ay noqoto muxuu ahaa dhinaca qaab fikirka bulshada, habnololeedka bulshada, in la isku tanaasulo, in la isdhexgalo, guud ahaan dhinaca socialkana awoodaynu saari doonaa. Sidaas daraaddeed oo wax kaloo ka wada dhageysanaya in saxaafaddu ay tahay mechanismka keliya ama farsamada keliya ee hadda wada gaari karta bulshada oo dhan. Waxaan soo sheego dhan qayb ka qaadan doonta. Aan iska bilaabo su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabi doonaa. Kulley su-aalaha kulligood idinka idinka iman doonaa, laakiin su-aalaha guideline-ka u noqon doona ama hordhaca barnaamijkeenu. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sidee ayay saxaafadda Somaliland uga qayb qaadataa ama uga qayb qaadataa horumarka dalka, gaar ahaan bulshada, xilligan la joogo iyo xilliyadii lasoo maray? Waxaan ku horeysiin doonaa Xuseen Cali Nuur, maadaama isagu yahay suxufi shahaadada ku sita digriiga saxaafadda jaamacadda Lafoole. Kusoo dhawo, Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, saxaafadda xilligan aan joogno waxaa loo yaqaanaa un saddex qaybood oo keliya inay tahay, waxaana qaybtii afraad waaba la iloobay siday u dhan tahayba. Waxaa la yaqaanaa inay tahay saxaafaddu aad tahay mid information bixinaysa, mid waxbarasho ku siinaysa iyo mid madadaala ah. Hase ahaatee, sannadihii 1970-yadii waxaa dhacday in barnaamij qodob afraad lagu soo daray oo ahaa qodobka horumarinta. UNESCO ayaa arrintaa iyadaa soo saartay, laakiin muddo yar markuu jiray ka bacdi waxaa la moodaa inay saddexdii kale ay liqeen qaybta afraad. Qaybta afraad oo markii ugu horreysaba loogu talagalay dunida soo koraysa, dunida saddexaad bay yidhaahaan, dunida soo koraysa, dunida dib u dhacday, wax kastaba ha lagu magacaabay, taasay ahayd. Waxa weeyaan ahmiyad gaara ayay saxaafaddu u leedahay bulshada. Bulshada naf ahaanteeduna haddaanay jirin saxaafadda naf ahaanteedu wax alla waxay qabsan kartaa ma jirto. Saxaafadda hawsheeda ugu weyni waxa weeyaan inay la socoto bulshada gudaheeda waxa ka jira, isla mar ahaantaana ay noqoto tii ka tarjumaysay bulshadu waxay rabtay iyo waxay doonaysay, waxay diidanayd, waxa carqalada ah, waxyaabaha ay kaga bixi karto, waxyaabahaasoo idil waxyaabaha loo baahan yahay inay miisaanto weeyaan. Haddaba Arrimaha bulshada saameynaya aad bay u kala badan yihiin, waanay kala duwan yihiin. Guud ahaan ummadi haddii aanay lahayn saxaafad xor ah, had iyo jeerba waxay ku dambaysaa ummad midiidin u noqota in yar oo talada hoggaanka markaa gacanta ku dhigta. Saxaafadda caafimaadka qabta iyo saxaafadda danaha gaarka ah lihi labaduba way kala duwan yihiin. Midi waa mid caafimaad qabta oo bulshadeeda u shaqaysa, midina waa mujtamac marka ugu horreysayba dariiqadii toosneed ee loo la faray ka leexday oo markaa sida maxaanku idhahaa yellow papers, jaraa'idka qaarkood, pornography, waxyaabahaas oo midil ka dhigtay wax weyn oo ahmiyaddooda siinaya. Waxaa haatan muuqata in saxaafaddu ay badankeedii ay dhinaca reer galbeedku maanta ay u adeegsanayaan loo wada raacay oo taasu la qaato. Mujtamaceennuna maadaama muslim yahay, ummad islaamana aanu nahay, waxay baahideeda weyne ay tahay inaanu sidaa aanu ku dhex lumine loo baahan yahay wixii macnawiyaad leh ee mooraalkiisa iyo niyaddiisa iyo wixiisoo idilba hagaajinayay inuu u dhaqmo. Markaa hadday arrintaa tahay, mujtamacu waxyaabo badan oo aasaasi ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah caafimaadka. Qofku haddaanu caafimaad qabin maskax ahaan iyo jidh ahaan labadaba, marnaba ma gaadhi karo inuu wax qabsado, dalkaasina uu horumaro. Caafimaadku waa aasaas ayuu yahay nolosha. Haddaba caafimaadkaasi si loo helo, miidiyaha maanta ama saxaafaddeenna maantu qaabkay u isticmaashaay ma hagaagsan yahay, ma dhan yahay, mise waxbaa ka mid ah? Roolkii ama doorkii laga filanayay saxaafaddu ma qaadatay oo ma ciyaaraysaa? Jawaabtu waxay noqon karaysaa haa iyo maya labadaba. Haa bay noqon karaysaayoo wararka ku saabsan arrimaha caafimaadka ee dalka ka dhaco oo idil way soo gudbiyaan oo waa run. Shirarka ku saabsan saxaafadda iyagana fahantooda suxufiyiintu kama maqnaadaan oo wixii jira way soo tabiyaan. Maalmaha la xusayo caafimaadka iyagana fahanteeduna si weyn bay uga qaataan. Ololayaasha kala duwan ee lagu ilaalinayo daryeelka caafimaadka ee bulshadana iyana kaalin bay ka qaataan. Hase ahaatee intaasi markay qaateen, ma wada fuliyeen wixii uu shicbigu uu tabanayey, waxa uu dadku dadweynuhu doonayey, mujtamacu wuxuu doonayey ma wada fuliyeen weeyaan? Su-aashaasi haddaan isweydiinno, jawaabteedu waxay noqonaysaa maya. Maya markaan leeyahay 100% ma odhan karaya, laakiinse boqolkiiba ilaa 70 maya ayaan odhanaya. Sababtuna waxa weeyaan, waxa ay saxaafaddu tahay xooggii afraad ama awooddii afraad ay ummadi leedahay. Haddaba haddoo awooddii ay leedahay, garsoorku qaybtiisii uu ka soo baxayo, isla mar ahaanta sharciguna representativeskii iyaguna howlahoodii ay ka soo baxayaan, executivekii ama maamulkii sarena hawshiisii uu wato, iyagu waxa weeyaan inay saddexdaasi oo idil inay dabagalaan waa xilkii saarnaa weeyaan, inay hubiyaan mid kastaba hawshii loo xil saaray inuu ka soo baxay in kale. Taana may fuliyaan. Waxaanay u fulin waayeenna sababo badan baa jiri karaya. Maalan xagga caafimaadka haddaan dib ugu yaro noqdo, waxaan arki karaynaa in deegaanka waqti baana idinoo sheegin. Good introduction baan kuu daaya. Okay, waa tahay. Marka guud ahaan halkaan usoo gabagabeeyey. Marka waxaa muuqata inay daldaloolana leeyihiin, waxqabadna ay leeyihiin. Waxqabadkooduse heerkii aan u baahnayn maanta inaan horumarka gaadhno ma gaadhsiisan yahay mise maya, waa su-aasha noo taalla.
Waxaan ku wareejin karaa Xildhibaan Ducaale ama Axmed Ducaale, maadaama uu golaha wakiilada 12 sannadood uu fadhiyey, suxufina ahaa, in badan la socday heerarka saxaafadda iyo qaabka ku tabiyaan. Isla su-aasha Xuseen ka jawaabay, saxaafadda Somaliland sidee ayay uga qayb qaadataa dhinaca horumarka xilligan hadda la joogo, haddii ay ka qayb qaadato iyo haddii ay ka qayb qaadato, bay su-aashaas kaga doona, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxbarashada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashu waxay la kooban tahay. Horta waxaad moodaa inay dee sibay isu saaran tahay markaynu leenahay saxaafaddu sidee bay horumarka uga qayb qaadataa. Mid waxa weeye Somaliland baynu marka hadlaynaa ama waddanka ay ku nooshahay, every country kuu doona ha noqdo. Marna waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan waddan kasta siday uga qayb qaadato saxaafaddu. Marka hore Xuseen baa tilmaamay, saxaafaddu waxa weeyaan mar information bay bixisaa. Informationka markay bixinayso, haddaynaan maalin walba informationka ay bixinayso helaynin, guud ahaan labada qof ee xaafadda ku wada nool iskama warhayeen, waxa Hargeysa ka socda lama ogaadeen. Maantana dunida daafaheeda, Fariiska, North America, meeshay doonto, warkii baynu subaxa haynaa. Waxa ka dhigay inay dunida aynu warka subax walba meel haynaa waxa weeyaan waa warka ay tibinayso saxaafaddu, waa information. Marka qaybta ugu muhiimsan bay ka qayb qaadanaysaa. Subax qura haddii la yidhahdo saaka waa bandow saxaafaddu, hal qofna ma garteen dunida waxa ka socda, ma garteen. Marka horta doorkaa way ku leedahay saxaafaddu. Doorka labaad waa service weeye. Saxaafaddu waxay u shaqaysaa dadkeeday u shaqaynaysaa, sida Xuseen ba tilmaamay, waxyaalaha social serviceka loo yaqaano iyada ka shaqaynaysaa. Dhibaatooyinkii bay soo tibinaysaa, caafimaad dar halkaa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta, haraad baa ka jira, waxaasaa ka jira, duufaanaa ka dhacay bay soo tibinaysaa. Waxaan daawanaya daraato ina yaroo la wareysanayo reerkoodii rogmaday, iyadaa soo tibinaysa. Inkastoo sida loo wareysanayay aanan xiisaynin, haddana waxay sheegaysay dhacdada halkaa ka socotay sheegaysay. Dee anigu teginoo warkama haya, Awdal lama tegin, galbeed lama tegin, laakiin haddana warka si fiican baa loo yahay, dunida daafaheedo dhan baa lagu haya. Waa servicena way qabanaysaa. Dhibaatadaasaa ciddaa haysata, gobolkaa dhibaatadaasaa ka jirta, mushkiladaasaa jirta, dhinacana waa service. Qodobka labaad waa ka Xuseen ku daray oo waqti dhexe saxaafadda lagu soo daray, waxa weeye waa education. Waxaa jira laba kelmadood oo midi waxa weeyaan qofkaas waa education person ama waa educator person iyo learned person. Farqi baa u dhexeeya markaad dhinaca karta, labadiba waa aqoon, laakiin learned personka waxaynu la jeednaa inuu qofkaasu yahay qofkii ma laga waa education person. Marka la waa qofkii isku elementary ka soo baxay, secondary through to the ilaa jaamacadihii. Hadda learned personka wuxuu noqonayaa, wuu ka duwanaanaya, wuxuu noqonayaa inuu yahay qof well informed ah, wax walba og, wax war kasta og, well intellectual ah oo wax kasta og. Marka saxaafaddu dhinaca educationkana waxa weeyaan dadka waxay ka dhigaysaa inay noqdaan dad wax walba og, dad wax walba og oo ay subax walba wixii dhacay u sheegtay, oo adigoo aan iskuul tegin, adigoo aan meela tegin, wixii og. Marka horta guud ahaan doorkaasay ku leedahay. Doodda way iska dheertay, laakiin halkan Somaliland marka la eego, maxay ka qayb qaadatay? Bilowgii halkan Somaliland doorka weyn ay ciyaartay waxay hubka dhigis iyo nabadayn bay samaysay. Aad bay u xiiso badnayd, siyaalihii ay uga soo qayb qaadatay ma koobi karayo. For example, waxaan xusuustaa maraan Jamhuuriya shoogay, dhacdadaasoo quranka ku daynayaa. Nin baa habeenii yimi, wuxuu yidhi, habeen buu noo yimi, wuxuu yidhi qori baan meel soo dhigtay buu yidhi, aan safaystay, waan iibsaday, niman dhul iga qaaday oo maleeshiyaada ayaan doonayaa inaan wax ka laayo maadaamay dhulkayga iga qaadeen oo aan isku reernahay. Dabeedna markaa tiftiro wargeyska ka ahaayo Xasan Siciid la yidhaahda baa yidhi, waa bal ninkan la hadal. Ninkii waxaan ku yidhi, dhibaatadaada ii sheeg. Maqaal baan ka diyaariyey. Subaxii baan bogga hore wargeyska ku daabacay maqaalkiisa isagoo wixii oo dhan ka cabanaya. Ummaddiiba u akhrisatay. Maalintii toddobaad buu noo yimi isagoo iska xaragoonaya, iska deganoo leh aan waxba dilayn. Markaasaan, adeer, wax ma dishay? Markaasuu yidhi, oo soo ninkii dadkoo dhan u sheegay, ummaddii oo dhan baa adeeragoo hadda waa la wada ogyahay. Intaasuu ku xasilay, uu iska sii daayay. Marka doorkaasay ka soo qayb qaadatay. Doorka maanta aynu maranay, saddex door baynu maraynaa, doorna waqti.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamuud Xuuto. Xildhibaan Axmed iyo Xuseen Cali waxay sheegeen dhinaca positiveka ama dhinaca togan bay ka eegeen. Marka waxaan doonayaa xagga taban, ma jirtaa ama cases ama waxyaabo dib u dhaca oo saxaafaddu keentay, maadaama xoog badan ururiseen, in badanna ahayd guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka laga hadlayo horumar dal, runtii waxaa hormood u ah ama buddig u ah saxaafad. Markaanu saxaafad leenahay, runtii waa saxaafad tayo leh oo dhinacyada kala duwan ee markaasi dalkaasi runtii xoogna u haysa, aqoon ka durugsanna u leh arrimaha ka taagan dalkaasi. Runtii ururka Solja isaga oo kaashanaya mashruuca horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo baa waxaa daraasad lagu sameeyey su-aashaa maanta aynu isweydiino ah: saxaafadda Somaliland ma ka qayb qaadataa horumarka dalka? Daraasadaasi waxay socotay muddo sanad ah. Waxaanu ku wadnay markaa warbaahinta Somaliland, dhowr wargeys iyo ayaa laga soo qaatay sambal.
Si loo ogaado xaqiiqada waxa ay saxaafadda Somaliland gudbiso. Daraasaddaasi runtii waxay koobsatay in warbaahinta Somaliland halkii ay ka ahayd inay horumarka dalka ka qayb qaadato, runtii in keliyata ay ku fogan tahay dhinaca keliyata oo ah dhinaca siyaasadda. Dhinaca siyaasaddana marka loo gudagalo, siyaasaddu horumarka qayb bay ka qaadataa, laakiin inta badan dhinaca ay ka gudbiyaan waxa weeye dhinac aan runtii bage fiican u furaynin horumarka dalka, oo ah bage inta badan u furaya muran iyo yoyootan, dib u dhigaya horumarka dalka ku tallaabsanayo. Daraasaddaasi runtii waxay soo bandhigtay in inta badan 98% saxaafadda Somaliland keliyata ay tahay mid gudbisa waxyaabo ummadda iska horkeenaya, oo ah inta badan intaanu ku dhaqanay ah in dood iyo muran iyo jikaar maalin walba dhagaha bulshada lasoo gaarsiinayo. Markaa runtii daraasaddaasi waxay u furtay ururka SOLJA iyo mashruucaasiba runtii in saxaafadda lagu tababaro sidii ay horumarka dalka uga qayb qaadan lahayd. 90 suxufi baa runtii ka qayb qaatay tababarkaasi. 90-kaas suxufi runtii muddo ayay ku jireen, waxaana lagu tababarayay beeraha, deegaanka, caafimaadka, waxbarashada. Runtiina waa waxyaabaha asaasiga ah ee haddii ay saxaafaddu culayska saarto halka ay siyaasadda ka saarayso, runtii horumarka dalka qayb muhiima ka qaadan lahaa.
Aad baad mahadsantahay, Maxamuud. Waxaan ku wareejinaya Professor Iqra. Siduu Maxamuud Xuuto sheegay, wuxuu ka eegay xagga taban. Waxaan u sheegay inay jiraan muxuu ahaa warar ama dhacdooyin meelaha qaar daraasad ka soo baxday la sameeyey inay isku horimaad ay keentay. Adigu ka cilmi baare ahaan ama ka researcher ahaan, mid iyo laba nooga sheegi kartaa qaladaadka jeclaan lahayd in lagu wacyigeliyo saxafiyiinta si looga hortago waxyaabaha negativeka ama taban ay saxaafaddu baahinayso?
Su-aashaas jawaabteeda haddaan eego, horta anigu shakhsiyan sidaan u arkayo saxaafadda waxaan u kala qaadayaa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan qayb tan gudbinaysa wararka oo kale, oo dee ninkan fadhiya miiska wararka oo kale, anchorka ah, waxa weeyaan wixii u yimi unbuu isagu sheegayaayo. Markaa taasu isagu waxa weeyaan dee warkii u yimi unbuu markaa ummadda isagu u gudbinaya. Laakiin waxaa jira mararka qaar in documentary la sameeyo oo dabadeedna wax cilmi oo kale ay ka hadlaan saxaafaddu. Taasu markaa laba arrimood, laba siyood bay ku timaadaa. Waxaa laga yaabaa inay ku timaado dhinaca TV-ga oo kale ama qoraal bay ku timaadaa. Marka yacni ducfiga ugu weyneen anugu ka dareemay markaa inuu ku jiro waxa weeye, maalan ninbaa wuxuu ka warramayaa magaalada Berbera wakhtigii la sameeyey. Dabeedna waxaa laga yaabaa inuu yidhaha Berbere waxaa la sameeyey muddo lagu qiyaaso 500 oo sannadood, dadka ku nool intaasuu leegaa, noocyadaasuu ahaa, halkaasay kala joogeen, intaasoo dadoo kala duwan baa deganaa, baacad mushtari ka jiray, sidaasuu ahaa. Maanta oo dhan baa laga yaabaa inuu laba page ama ka qoro ama saacad dadku daawado, laakiin wax keliya uu ku tiirinayo waxa uu sheegayaa intaa suuqa taallo wax ka badani ma jiro. Waxa weeyaan markuu yidhaha Berbere 500 oo sannadood ka hor baa la sameeyey, yacni dhaqanka ay leeyahay waxyaabaha noocaas ee researchka laga hadlayaa waxa weeye inuu yidhaha sida buugga caynkaa iyo caynkaasa ku soo aroortay, ama joornaalka caynkaasa ku soo arooray, ama laga helay madxafka museumka waddankaa ku yaalla qoraallo laga soo helay, waxay sheegayaan sidaa iyo sidaa. Okay, waa kan haddana ina yidhi berigaa waxa madaxweyne ka ahaa Mustafa Aadan. Xaguu ka keenay markaa? Waa inuu markaa yidhaahaa waxa caddeeyey inuu markaa Mustafa Aadan wakhtigaa xukunka qabsaday, taariikhda noocaas ee wakhtigaa Berbere laga qoray ee halkaa iyo halkaa iyo halkaa taalla. Marka waynu isla fahamnay baan filayaa. Su'aal kastood qorto waxa daba taalla yaa kugu yidhi. Haddii markaa aad dadkii intaasun intood u qorto aad caynkaa kaga tagto, taasi waxa weeyaan waa problem, waana mid jira, waanaad arkaysaa meel walba uu ka taagan yahay. Saacad baad daawanaysaa, Berbera laga warramayaa ilaa maanta, wax keliya oo xaqiiqa ah oo raadraaca oo ninka doonaya inuu waxan baadho uu dib u raaco ma leh. Taas waa mid. Ta labaadee kale waxa weeye
Waa dhinacii xigashada iyo reference.
ama report ha noqdo la qoray, waa citation baa la yidhaha xagga Ingiriisida marka la eego. Waa inaad citation, waa inaad sheegto wax walood samaysay aad tidhi halka aad ka keentay, laakiin sidaasaa la yidhi maaha.
Haa, talabaadee kale iyaduna muhiimkii waxa weeyaan arkay war baa soo baxaya, dabadeedna waxaa laga yaabaa inaad meel ku aragto, wuxuu odhanayaa ilo xogogaalah ayaa warkaa laga helay, waa sidaa iyo sidaa, mid baa qoraya. Laba, waxaa laga yaabaa 300 oo kale ayaa odhanaya ilo xogogaalo, intiisii bay qorayaan. Marka xogogaalkani waa iyo dee waxay ahayd kaa hore haddaad ka qaadanayso inaad markaa maya sourcekiisii sheegto, haddaad wixiisii qorayso aad ku qorto warkaa waxaa laga soo xigtay ciddaa, adiga markaa dembi ku yeelin maysa. Waxaa laga yaabaa inaad ummad dhan isku disho, oo masalan saxaafaddu waxaa la yidhi waa midi laba af leh, af waxa wanaagsan buu gooyaa, afna waxa xun baa lagu jaraa. Qowlu suur oo kale waa kabaa'ir, qof baa laga yaabaa ama ummadii wax laga sheegayo, dabadeedna ilo xogogaali siday sheegayaan baa tidhi, waad xigatay, sidaasay ku socotay. Marka intanaynu ka hadlaynaa waxa weeye, marka wax laga hadlaya ama waa inaad adigu goobjoog noqoto ama waa inaad ciddaad ka xiganaysa sheegto, wuxuu doonaba ha noqdo.
Ku mahadsan yahay. Waxaan doonaya in Xuseen ku celiyo, anaaba jeclaan inaan ku celiyo. Xuseen, marka war muhiima oo golaha wasiirada ka dhacay uu nin wasiir hoos kugu sheego, laakiin aanu jeclayn inaad isagii sheegto, haddii aad tiraahdo ilo xoogaala ama war lagu ama cid lagu kalsoon yahay bay soo gudbisay, bal maxay ka qabtaa sida professorka si dib u leedaysa?
Marka ugu horeysa arrin ku saabsan maxaan ku idhahaa ila xog ogaala waa mid, iyo warkan la sheegayo ee la leeyahay Berbera waqtigaasi hebel baa xukumayey ee sourcigeedii dhabta ahayd aan la qaadanaynin, maxaa noogu wacan inaan horta xaqiiqda ogaana meesha ku jirta. Horta bulshadeenna markaan dib ugu noqonno, bulsho qoraaleed ma ahayn, bulsho afka uun wax ka sheegaysa ahayd, waxaana la isku tabinayey afka ee marnaba qoraal la iskuma tabinaynin. Taasi ayaa keentay arrintaa. Ila xog ogaala sababo gaara bay leedahay. Marka aad doonaysid laba arrimood way noqon karaysaa. Markaad qarinaysid qofkii way noqon karaysaa, laakiin waxa badanaa loo isticmaalaa marka la doonayo in war la tabiyo, la doonayo in qofkii la liqsiiyo, isla mar ahaantaana xog dhab ah ama meelaad ka qaadatay aanay jirin ayaa markaasaa loo isticmaalaa. Waa gabbood yar oo marmarka qaarkood la isticmaalo, laakiinse waa khalad. Taasi waa taa. Midda kale waxa weeyaan research iyo data yaalla oo la ururiyey ma jiraan. Waa runtii professorka waa ku raacsanahay in arrimaha la doonayo inay saxaafaddu ay horumariso, weliba dhallinyartiinani hor joogta maanta waad naga nasiib badantihiin. Lish maanta xogtii si yaroo howliraana ayaad u heli karaysiin. Intiinana soo gasha iyo inta kale ee laga xogsa la waraysan doonaana waa idinka iyo keyrkii weeyaan. Waxaana naga saari doontiin haddii aan la yidhi cudurkaa maanta uu tilmaamay professorka oo jira, laakiin iminka la moodo inay xoogaa laga soo baxayo. Taas waa taa.
Mahadsan yahay Xuseen Cali Nuur. Waxaan microphone ku wareejin doonaa wasiirka teknolojiyadda iyo telecommunicationka ama isgaarsiinta. Wasiir, baad naga maqnayd. Waxyaabaha ay ka hadleen khubaradu waxaa ka mid ahaa oo waa lagu kala duwanaa. Xuseen oo kale waxuu yidhi mararka qaarkood way ka qayb qaataan dhinaca horumarka bulshada, mararka qaarkoodna si qoto dheer ugama qayb qaataan. Adiga waxaan ku weydiinayaa, maadaama PhD ku diyaarisay IT-ga oo si un ula xidhiidha dhinaca saxaafadda, maxaad is leedahay way ka hortaagan yihiin suxufiyiinta inay si qoto dheer ama investigative ku sameeyaan arrimaha bulshada? Keliya kama hadlayno uun dhinaca muxuu ahaa dhaldhalaalka iyo dhismayaasha, laakiin waxaa laga hadlayaa xataa arrimaha bulshada, gaar ahaan hadday noqoto dhinaca integrationka ama isdhexgalka, isku duubnida bulshada in la abuuro, kalsoonida bulshada laga dhex abuuro. Caqabadaha bal wax nooga sheeg ka hortaagan suxufiyiinta inay baaritaan ku sameeyaan.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta imika waxaan ku noolnahay xilli la idhaha net generation, oo dadkii ku koray internetka. Tusaale ahaan oo kale, dadka ka yar 25, study la sameeyey 2016-kii oo la eegayay bulshada Maraykanka, tusaale ahaan da-yarta 19 ilaa 25, 86% waxay isticmaalaan social media ama baraha bulshada. 35 ilaa 42-na waa 71%. 50 wixii ka weyna waa 49% ilaa 50 weeye. Marka si guud horta waxaa u jirtaa, waxaynu noqon naqaan baraha bulshada ama social media Ayaa wax ka bedelaya media. Marka inagana waxa weeye suxufiyiinteenu waxay la kulmeen, weliba qolyaha dambe im kusoo biiray, xilli ay baraha bulshadu kor ay usoo kacayaan. Way noocyo badan yihiin, laakiin inagu waxaynu aad naqaana waa Facebook iyo Twitterka. Waxaa ka mid ah wikiga, ka mid ah podcastka, ka mid ah collaboration tools fara badan baa ka mid ah. Marka waxa weeyaan waxay la kulmeen xilli ay kor u kacayaan baraha bulshadu. Baraha bulshaduna inta badan waxa lagu xisaabtamaa imse like buu qofku helay ama warkaad gelisay, imse commenti baa yaa la saaray, imse qofaa sii share gareeyey. Waxaa laga yaabaa warkuu gudbinaya inuu ka ego siduu dadka usoo jiidanayaa maaragtay dareenkooda. Tu kale way noqon kartaa, waxa weeye si guudba waxaa laga yaabaa in warbaahinteenu aanay mabaadi guud aanay ka dhaqaaqin ee ay tahay uun waxay jecel yihiin dadka macaamiishu, oo qofkan warka qofka markuu gudbinayo wariyuhu macmiil buu leeyahay, macmiilkiisu markaa war buu u baahan yahay. Waxa ugu weyn uu ka fikirayaan waxay warka macaamiishu ay jecel yihiin. Marka horumarka laftigiisu wuxuu u baahan yahay inay mabaadi laga dhaqaaqa ay leedahay. Imika tusaale ahaan oo kale mediaha iyo technologyga oo social mediaha Hindi oo kale barnaamij baa la sameeyey ay u bixiyeen Farmbook oo wiki ah, waa wiki tool weeyi. Marka dadka beeraleydu waxay isku weydaarsadaan xogta beeraha ku saabsan. Cidda markaa lead garaysa ee hirgelisayna waxay ahaayeen dad ka shaqeeya mediaha, waayo dadka media waxay ka duwan yihiin bulshada inta kalebe, iyagu waxay ka shaqeeyaan waa war weeyi, oo professionka ugu horeeya qofka weriyo shaqeynaya waa war weeyi, halka bulshada laga yaabo dad kale inay ka shaqeeyaan waxyaabo kale. Marka waxaan odhan karaa kow, waxay la kulmeen xilli baraha bulshada ay kor u kacayaan; laba, iyadoo aanay jirin aragti ama mabda horumarineed oo aada u yar, iyo hay-adaha maaragtay laftigoodu warbaahinta oo u badan hay-ado business ku dhisan oo maaragtay ku qotama baahida bulshada.
Aad mahadsan yahay. Waan soo noqon doonaa su-aalaha kale iyo harsan. Waxaan siin doonaa marti sharafta iyo qaybgalayaasha. Waxaa ugu hortaagay Saleebaan, soo ma? Okay, Saleebaan, waad soo dhawaanaysaa.
Aniga su-aasheedu waxa weeye mawduucan ka warramidda horumarka saxaafadda say uga warranto. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, maadaama aynu ognahay in suxufiyiinta Somaliland ka shaqeysa imika aanay aqoontoodu ahayn mid dhisan oo heer jaamacadeed aan gaadhsiisnayn, isla markaana dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin, qaabkee ayaa ay uga warrami karaan horumar, maadaama aanay ama ma garanaysaa aqoontooda ay tahay basic journalism oo aanay garanayn how to write development, warbixinaha xagga development ku saabsan? Qaabkee ayay uga warrami karaan horumarba haddii aanay aqoontii lahayn heer jaamacadeed ee warbaahin ayaanay gaadhsiineen?
Horta aan isu sheegno marka ugu horeysa suxufiyiinta, horta mid baa jirta, hibada qoraaleed horta waa mid Ilaahay qof kastaba uu siiyo heerkay gaadhsiisan tahayba. Basic journalism oo la dhigtaana wax kastaba lagu soo gudbin karo. Khaladyada maanta aanu gelayno waxaa ka mid ah markii aan dalka ku soo noqonnay waxaanu nidhi ha la dhiso dhul dalkii uun oo sidaa ha ku sii socdo oo waxuun ha la dhiso. Tii ayaanu weli maanta rubuc qarni ka bacdina aan ku jirnaa. Waxaa jirta meelo badan oo saxaafadda lagu dhigto, laakiin saxaafaddu keligeed isma taagto. Haddii saxaafadda oo keliya principleskeedka oo keliya la dhigto, waxyaabihii aqooneed, aqoontii kale oo badan ayay u baahan tahay nafahanteedu. Aan soo qaato bal maalan, waxaad doonaysaa inaad qof wareysatid dibadda ka yimid ama dalkaba jooga ama professorka imika ayaa ag fadhiyaba oo statisticska ku shuqul leh. Haddii aanaad aqoontii statistics ahayd waxaanaad ka hayn ama aanaad baadhan karaynin, waxyaabaha aad doonaysay inaad ka heshid macluumaadkaana aanaad marka ugu horreysa aanaad sii darsid ee su'aalun inaad qorotid aad u dhiibtid professorka siduu doonayuu ugu jawaabaya, taasi maaha. Marka waxay u baahan tahay laba arrimoodba: aqoontii caadiga ahayd ee kalena si wanaagsan loo barto, in qofku luqaddii uu ku shaqaynaya ama afka uu ku qorayo, Ingiriis ha noqoto, Xabashi ha noqoto, German ha noqoto, Soomaali ha noqoto, luqad kastaba haato, inuu luqadaana si wanaagsanna u yaqaano, waxna ugu qori karayo, fikraddiisana uu kusoo jedin karo. Taasina aqoonin baa lagu gaari karaa.
Waxaan u dhiibi doonaa profeseerka, bal adigoo ku daraya waxyaabaha non journalism course ama aqoonta aan saxaafadda ahayn ee uu suxufigu u baahan yahay si uu horumarku qayb qaato ku dara.
Okay, labaynoo qaybinaynaa. Mid waxa weeyaan Maxay tahay inuu barto? Taas waxaan filayaa su-aashaa dib baynu u yaro dhigaynaa. Si kooban, sidee baan u baran karaa culumtaan u baahanahay? Mar dambaynu su-aashaa dib ugu dhiganayna. Laakiin sida uu Xuseen noo sheegay, waxa weeyaan laba arrimood ayuu horta marka ugu horreeya u baahan yahay ninkan suxufigii. Shay kastood qabanayso, halkan aad tegayso xaaladdeeda inaad ogaatood cilmi u leeday marka hore, iyo aqoontii waxaan aad ku hagi lahayd marka dambeed ku dabageli lahayd aad adigu leedahay, waa laba nooc. Marka ta hore haddaynu ku horeyno, maalan waxaynu soo qaadanaynaa dowladuhu waxay leeyihiin standards, waxa la yidhaha Office of Standards. Marka anugu horta kolley waxaa laga yaabaa inta badan aan Ingiriisi ku sheego, teenna halkan siday u jirto bal waynu bedeli doonaa, waynu eegi doonaa haddii Ilaahayno. Xafiiskaas Office of Standardska wax kasta ama inta badanee waxaa waddanka lagu isticmaalo, ama tacliin ha noqdo, ama ha noqdo raashin la keenayo, ama ha noqdo wax kasta oo badeecadoo imanaya ha noqdo, wax kasta waa mastaradda la saarayo weeye. Marka standardskaas waxaad u baahantahay horta inaad wax ka ogaato. Ta labaad waxaynu u baahannahay, waxaa jira maalan hay-ado, ama hay-ado dowladeed ha noqdaan ama hay-ado private ha noqdaan oo ma garanaysaa madax bannaan, waxay leeyihiin wax loo dirtay. Wasaaradda waxbarashada maxaa loo dirtay? Mission baa la yidhaha, waa la ogyahay waxaa loo dirtay. Dabadeedna waxay leedahay wax la yidhaahdo wasaaraddaasu strategic plan, qorshe. Marka wixii loo dirtay iyo qorshaheeda haddaad og tahay ood wasiirkoo kale la hadasho oo tidhaahdo maalan, laba waxaynu soo qaadaynaa wariye. Mid wasiirka wuxuu ku yidhi: "Wasiir, maxaa qabateen? Wasaaraddiinna waxaa lagaga cabanayaa wax qabasho la'aan." Dabeedna wuxuu yidhi: "Intaasoo geedoo garan aan ummadda ka goynay, dad ay kusoo biyo ku soo fataheen baanu ka samaynay," 15 shay buu sheegay. Dabadeedna wuu ka tegey wariyahaas. Mid kale oo ayaa yimi, wuxuu ku yidhi: "Maxaa qabateen?" Sidii buu ugu jawaabay. Dabadeedna warqad buu la soo baxo, wuxuu yidhi: "Strategic planka sanadka wasaaraddaadu inay qabata ay ahayd 10-ka arrimood bay ahaayeen, sanadkiina wuu dhammaanayaa, mid keliya baa qabateen, 10% baa qabateen, 90-na maydaan qaban. Maxaa ummadda u qabanaysaana meesha la joogtaan?" Markaas sidaa markay kale yihiin, ninkani wuxuu ogaa strategic plankii wasaaraddu lahayd, qorshihii wasaaraddu lahayd, cilmigaasuu lahaa. Laakiin kan kale intuu weydiiyey buu yidhi: "Maxaa qabateen? Dhir baa googoys." Dhirtu shaqadiinaba may ahayn. Waynu wadi doonaa, way dheertay kolley waxoogaa, mar labaad hadday soo noqonayso ayaynu u wadi doonaa. Markaa waxa weeye, markaa anigu waxaan leeyahay meelaha ay tahay in uu kaga qaadan karo wariyuhu horumarka waddanka waxa ka mid a ee uu weliba ka heli karayo, standardskina ay yaallaan iyagoo qoraal ah, dabagaluun uu ku samayn karo, waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka oo kale. Dal waliba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha Environmental Protection Agency ilaalisa. Shuruuc baa qoran, xafiisyaday taallaa, sida deegaanka loo ilaalinayo, wuxuu yahay. Taasoo kale standardskeeda in la ogaado, dabadeedna aada ha dhowto lagu dabageli karo ciddii ku shaqo leh. Waxaa jira maalan Food and Drug Administration, waxa dawad waddanka soo gala iyo waxa maalan raashin soo gala, hay-ado u qaybsan baa jira oo ilaaliya. Hay-adahaas laftooda waxaa loo baahan yahay dabagal in lagu sameeyo. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, hadhowta ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo, sidee baan ku dabageli karaa? Cilmigaan u baahanay waa maxay aan ku dabageli karaya? Waxa kale oo jira.
Aad baad umahadsantay, Xuseen. Waqti baa nagu socdaa, laakiin isla su-aasha ayaa doonaya wasiirka weydiiyo: strategic plan wasaaraduhu ma leeyihiin si loo dabagalo oo lagula xisaabtamo? Wasiirkaa weydiinaya.
Waa laba su-aalood, Mustafa. Su-aasha koowaad waxay ahayd maalmalin qaabkee ayay wariyaashu ay ugu noqon kartaa suurtagal inay ka qayb qaataan horumarinta, iyagoo in badan u baahan in la dhiso. Kow waa laba dhinac baan odhan lahaa. Dhinaca koowaad waxay ka imanaysaa qofka wariyaha laftigiisa oo aynu isagu doorto area ama dhinacu uu doonayo inuu ka qayb qaato, tusaale ahaan ma horumarka dhaqaalaha, ma horumarka bulshada, wax soo saarka, ama waxbarashada, ama caafimaadka. Marka kow inuu horta uu doorto qof area. Waxyaabaha keeni waxaa ka mid ah in uun warun lagu dawada jiro. Horena waxaa loo yidhi haddaad doonayso inaad qof soo baxaad noqoto, waa inaad Dhinacaan loo badnayn aad u baydho weeye. Tusaale haddii wariyaasha badankoodu ay political reporters, waa inaad u baydho tusaale ahaan beerahoo kale ama xoolahoo kale. Talabaad waxa weeye dhinaca dowladda noqon kartaa ama ururka saxafiyiinta oo kale, iyaga laftigooda inay diyaariyaan oo maaragtay ay sameeyaan inay jiheeyaan wariyaasha, hadhowna la sameeyo tusaale ahaan abaalmarin oo kale wariyihii ugu fiicnaa ee ka qayb qaatay horumarka dalka oo kale. Marka dhinaca waxay noqonaysaa dowladda iyo kale. Waxaa kaloo iyaguna jirta in u baahan yihiin tusaale ahaan reporting skills oo kale, inay eegaan wariyaasha kale ee dunidu siday uga qayb qaataan horumarka guud. Haddaan soo noqdo su-aashaada, strategic plan waddanku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha National Development Plan 2, oo dhammaan horumarka waddanka oo dhan hagaya wasaaradaha, iyadoo loo kala qaybiyey sectors ama qaybo oo ay ilaa shan lix qaybooda. Marka wasaaraduhuna taasay ka dhaqaaqeen. Inkastoo xukuumadda cusubta iminka bishii shanaad ay ku jirto, haddana waxaa lagu base gareeyey qorshe sanadeedka 2018-ka, waxa weeye NDP 2-ga, wixii kaga soo hagaagay wasaarad walba, iyadoo markaa wasaarad waliba gaarkeeda uga siiye dheegatay. Marka way leeyihiin qorshe sanadeed iyo mid guud oo ku dhisan qorshaha qaranka ee labaad.
Xildhibaan Axmed iyo Maxamuud, hal su-aal baan weydiinaya oo ah dhammaan xeerarka iyo qorshayaasha dalka, hadday baarlamaan ka soo baxaan, hadday golaha fulinta ka soo baxaan, suxufiyiintu access ma u leeyihiin ama si fudud ma u heli karaan, ama maxaa ka hortaagan?
Dee dooddu waxaan jeclahay marka laga hadlayo dee qofka suxufiga ahi sida uu doonayo inuu arrimaha uu ka shaqaynayo uga qayb qaato. Horta marka hore waa inuu isagu laba waxyaalood waa inuu leeyahay qofka suxufigii. Su-aashiina kuina weydiiyana interesting bay ahayd, iyo su-aashii ahayd uu professor ka jawaabayay ahayd ila xogogaala. Qofka suxufigii markuu doonayo inuu arrimaha ka qayb qaato, laba arrimood waa inay jiraan. Horta marka hore waa inuu yaqaano waxa uu baadi doonayo, waa inuu isagu siduu hadduu doonayo inuu report sameeyo, hadduu doonayo inuu news yar sameeyo, hadduu doonayo inuu warbixin diyaariyo, waa inuu intaa garan karaa maxaa ku xidhan. Oo masalan waynu taa garanaya imika masalan waxyaala uga adaga na soo mari jiray waxaa ka mid ahaa tii professor ka sanqadhiyay ila xogogaala. Laba waxyaalood bay kuugu imanaysaa. Mar dadkii baad dhex imanaysaa, waxaad la kulmaysaa dadkoo isla dhex maraya: Axmed Ducaale lacag buu xaday, Axmed Ducaale lacag buu xaday, Axmed Ducaale lacag buu xaday. Meel allaale meeluu ka xaday iyo si uu waday toonna ma haysid, dadkii unbaa isla dhex maraya. Arrintaas inay jirtaad yara rumaynaysaa, sidee baad u baadi doonaysaa? Midna waxay noogu iman jirtay masalan nin baa ku imanaya dee dadka news makerska ama siyaasiya ama wasiira ama wuxuu doonaa ama sawir warar buu kaa dharginaya, wuxuu ku leeyahay wararkaasaa jira, taasaa jirta, taasaa jirta, taasaa jirta, waa off the record, ima qaadan kartid, warkiina waa jiraa. Marka waa arrimo u baahan dee inuu ninka wariyaha yaqaano si tikniigii iyo tabtii waxa u diyaarin lahaa. Taa su-aashan aad weydiisay markaan kusoo noqdo, xeerarkii, xeerarku haa library bay iska leeyihiin oo iska yaalliin. Ninka waryahayna markuu doonayo inuu hay-ad qabto, masalan wasaaradda deegaanka oo kale, markuu doonayo inuu warbixin ka soo diyaariyo disasterka haysta deegaankeenna, waa inuu laba qodob raacaa. Marka hore shuruuc maxaa ka yaalla deegaanka, waa inuu intuu doonto yidhaahdaa shuruucdaasaa ka yaalla, siyaasaddaasaa ka taalla, barnaamijkaasi ka tagay, isagoo well informed taasa waa inuu ka noqdaa. Marka labaad waxa uu baadi doonayo waa inaanu isagoo warmaqabtaa wasiirka isaga tegine, waa inuu degaanka baadi doonaa maxaa dhibaato ka taagan, maxaa horumar ka jira, maxay u baahantay, adigoo buuxa oo wax walba ka dhergsan xaggii sharcigii iyo xaggii activitygii labadiiba. Markaa wasiirka u tag. Haddii kale wasiirku ama xildhibaanka u tagaysa wuxuu doonay isagaa kuu sheegay, waad iskala soo dhaqaaqaysaa, la warmaayay. Sida labadaa qodob baa looga baahayay qofkiisa. Xeerarkuna mar walba waa available oo waa yaalli.
Aad buu mahadsan yahay. Kulley 5 daqiiqo qaadan doonaa breaka oo su-aalaha la idiin qaybiyo, su-aalihii aad ku heleyseen abaalmarinta, laakiin inan baa uga hortaagtay, inantaa dadka madow leh soo kac.
Bismillah, waad mahadsantihiin gebi ahaanba mas-uuliyiinta ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Su-aasha anigu aan maanta doonaya inaan idin weydiiyo waxaan weydiinayaa xildhibaanka iyo wasiirka. Waxaanay tahay, saxaafaddu dunida waxay ka qayb qaadataa horumarada wadamadeeda iyo sidoo kale inay fuliso aragtiyaha dowladaheedu ay qabaan, oo wadamada reer galbeedku waxaynu ku haystaan waa warbaahintan horumarsan ay haystaan. Waa maxay sababta keentay in dowladda Somaliland 27 sano ay fahmi weydo awoodda ay saxaafaddu leedahay, balse ay cadow ugu aragto mar kasta?
Marka ay inantu tidhi maxay xukuumadda uga aragtay inay tahay cadow, mala waxay ku xidhan tahay dhinacaad ka eegeyso. Markaad eegtid spaceka xorriyadeed ee la siiyey saxaafaddeenna, waxyaabaha ay ka hadlaan, mararka qaarkood xataa si personalna ay u maaragtay weeraraan madaxda iyo dadka caanka ah. Markaad aragtid waxay maaragtay sida u shaqeeyaan warbaahinta iyo ururadu iyo waxa la sii horta u malayn maayo in waddamada meelo badan ay ka jirto. Tusaale ahaan maanta oo kale ilaa xalay waxaan eegayay dagaalka dhacay shalay, sida ay warbaahinteenu ay u kafargareeyeen iyo qolada maamul goboleedka Puntland iyo Soomaalida kale sida ay u kafargareeyeen. Kuweenu saddex nooc bay ahaayeen. Qole waxa weeye waxaad ka dareemaysa in waddaniyo ku jirto, qolana waxay muuqdeen inay dhexdhexaad yihiin oo waxaad moodaaba in warbaahin waddan kale siday u sheegayaan oo kale. Qolo kalena waxaad ka dareemaysay in aanayba waxa ka dhacay aanay aada ula dhacsanayn, haddana cid tallaabo laga qaaday midna ma jirto. Marka cadaawad maaha, laakiin waxa weeye space la siiyey. Marka qaarkood waxaa dhici karta inaan dowladdu doorkeedii aanay horumarineed aanay qaadan, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan in aan loo fududayn wariyayaasha tusaale ahaan tababaro dunida. Taana waxaa ka mid ah inaynaan dee ictiraaf inaan haysan. Imika tusaale ahaan waddamadu waxay isweydaarsadaan, waxaa ka mid ah journalismka in la dhiso. Marka way jirtaa space, way jirtaa gaabin, laakiin cadaawad toos oo muuqda mararka qaarkood iyaga laftigu wariyaashu ay xad ka soo yar gudbaan oo mararka qaarkood la isku dhaca way jira. Laakiin si guud markaad eegtid 90% ka badan xorriyadda iyo spacekaynu haysanno, rag badan wax ka qorayna way sheegeen oo bulshada caafimaadkeeda waxaa ka mid ah in miidiyuhu ay isu tabiyaan waxyaabaha ka dhiman bulshada. Marka taas intaasaan kaga bixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su'aasha gabadhiina weydiisay waxay tidhi saxaafadda maxaa loo siin waaya awoodda ay leedahay? Su'aashu waa su'aal dood badan u baahan. Awoodda maadaa samaysanaya mise waa lagu samaynaya? Waa su'aal halkaa taalla. Ninka saxafiga ah iyo ninka siyaasiga ahi mar walba waa isku lidi. Adigu waxaad doonaysaa warka guntiga ku jira inaad la soo baxdo, waxaad doonaysaa inaan waxaan qarsanayo aad dibadda soo dhigto, anna waa kaa qarsanaya. Cidda awoodda samaysanaysa horta waa suxufiga. Saxaafaddu sida ay awoodda ku samaysanaysaa marka la leeyahay waa awoodda afraad, ma aha in military lagu samaynayo, maaha in booliis lagu samaynayo, maaha in waxaa lagu samaynayo, ma aha, laakiin waa awoodda samaysanaysaa. Masalan hal example baan bixinaya. Maalin qura haddaad doonayso waxa wargey soo baxaya, waxa telefishin hadlaya, waxa idaacad hadlaya, waxa website hadla, hadday arrin ka hadlaan, hal arrin oo qura, arrintaa deegaanka oo qura, hadday maalin qura diiradda saaraan, sidaa ay farta ugu fiiqaan baa wax looga qabanaya. Markaasi awooddoodu muuqanaysa. Awooddoodu tay ku muuqanaysaa waa sidaa. Waxay awooddiisu ku muuqanaysaa saxafigu inuu etikiskiisa ilaashado oo isaga laga baqo, awooddu yeelanaya wata. Laakiin maaha inaan adeer kuu samaynayo booliis, maaha inaan kuu samaynayo askari. Hal waxbaad xagga dowladda markaad ka hadlaysaa aad xaq loogu leeyahay, siday saxafiyiinta u horumarinayso, inay facilities ka siiso, inay u samayso institutions ay wax ka bartaan, iyo inay wararka la qarsanaya inta badan wixii suurtagala u bandhigto. Waxyaalahaasaad dhinacan uga baahan tahay. Maxaa wararkana looga qarinaya, maxaa looga? Laakiin awoodda afraadee laga hadlaya haddaanan khaldanayn, Xuseen baa fadhiya, waxa weeye saxafigu isagaa awoodda samaysanaya, iyadoo lagu xidhayo, iyadoo lagu eriyanayo, ayaad intaasoo dhan samaysanaysaa awoodda. Adigu aad saad u samaysan, anigu saan u arkaya waa sida.
Xuseen ha ku dhameynaya 2 daqiiqo keliya raacso, kadib Xuseen u dhiiban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA wuxuu ka shaqeeyaa laba eriyooyin ama mandatekiisa waxa ugu weyn laba arrimood: horumarka saxaafadda iyo difaaca saxaafadda. Labadaa markaan ka duulayno, labadii su'aalood ugu dambeeyey baa runtii meesha soo gelaya oo ahayd tii hore sharciga. Runtii dalku sharci buu leeyahay saxaafadeed. Sharcigaa waxaad moodaa sida shuruucda kale ee guud ahaan dalkaba in aanay saxaafadda lafteeduna aqoon dheeraad u lahayn, mas'uuliyiintii qaranka maamulayna runtii inaanay aqoon dheeraad u lahayn, hay'adaha kale laftooda inaanay aqoon u lahayn, maadaama oo aan la baahinba. Sharci waxaa loo sameeyaa runtii marka la samaynayo in ciddii lagu maamulayna loo bandhigo, ciddii maamulaysay ama ku maamulaysay wax loo bandhigo. Marka waxaad moodaa gaab weyn inuu halkaa ka jiro, inaan xuquuqdii saxaafaddu ay lahayd runtii aan dhinacyadu aanay fulin, saxaafadda lafteeduna qayb ay ka tahay runtii Awoodda iyo xaqa ay iminka doonayso xeerka in badan ku qotan yahay in ay xeerkaasi runtii raacdo. Arrinta kale xagga horumarka, runtii ururku muddadii u dambeysay ama dee intii uu jiray 15-ka sannaba wuxuu ka shaqaynayay siduu adeeg saxaafadda u siin lahaa dhinaca horumarka, aqoontooda u kordhin lahaa, maadaama inta badan lagu dhaliilo marka ay wax qoraan ama wax tabiyaan ba la yidhahdo aqoon ma laha, sidii ururku uga kaabi lahaa aqoontaasi, taasoo ilaa hadda maraysa in ururku uu ku dadaalo aqoon heer jaamacadeeda runtii inuu saxaafadda siiyo. Laakiin waxaan raacinayaa oo dabcan qodobka muhiimka ah ee ujeeddada maanta halkan isugu nimid tahay inaynu si dhexdhexaad oo balance oo dhinac walba dee runtii aragtidiisa u dhibto loogu soo bandhigo, maadaama mas'uuliyiin fadhiyaan, maadaama saxafiyiintii fadhiyaan, maadaama mas'uuliyiin kalena ay fadhiyaan. Runtii ay tahay ilaa hadda national planka Somaliland ee wasiirku sheegay markii dhowada runtii kuma jiro doorka saxaafadda Somaliland ee ay xukuumaddu ugu talagashay inay saxaafadda ku hormariso. Taasaa runtii caqabad ku ah saxaafadda Somaliland inay xukuumadda ka hesho runtii waxyaabihii aasaasiga ahaa ee saxaafaddu dalkan horumarkiisa ay kaga qayb qaadan lahayd. Mashruuca SDF waanu ku dagaalanay ama waanu ku dadaalay sidii aanu qayb ugu heli lahayn dhaqaalihii loogu talagalay. Runtii inkastoo wax aanu ka helay, laakiin waxaan qabaa intii badnayd markii loo waayey qorshe cad oo saxaafaddii wax loogu qabto runtii in meelo kale loo duway. National planka imika ee yaalla ee xukuumaddu ay ku shaqaynaysa runtii iyadana waanu ku howlgalay in aanu ku darno qorshaha saxaafaddu ay u baahan tahay. Marka waxaan xukuumaddu wax badan ay ka fulin doonto baahiyaha, maadaama oo baahiyaha saxaafaddu uu ku xidhan yahay horumarkii dalku. Aad baad mahadsantahay.
Wasiirku waxa uu ka hadlayay si wasaaradda loo dabagalo national planki ku jirtaa waxqabadkii wixii laga rabay. Suxuufiguna ka hadlayay. Markaa waa maasanta Xuseen, su-aashiina.
Awoodda suxufiyiintu iyagaana awood yeelan karaa, iyagaana iska qaadi karaa. Waxaa jirta haddii uu nin ciidanihi qorigiisii uu sitay uu u dhiibo nin ka soo horjeeda ama nin kaleba gacanta ka geliyo, muxuu ku dagaalamayaa marka? Haddii uu og yahay qorigan aad sidatid inuu yahay mid faaruqa oonay rasaasi ku jirinna, maxaad ku qaban kartaa? Labada jeerba waa waxbaba. Markii aan aasaasnay ururka waxaa 92-kii, annagoo jeelka ku jirnaanu aasaasnay. Xilligaa iyo xilliyo badan oo ka dambeeyey, marka aan soo galno xafiis, qofka xilka sidaa wuxuu odhan jiray, "Talow maxaa maanta lagu odhan doonaa?" Maantana microphonekii baan u dhiibnaa intaan su'aal weydiinno, wuxuu doonaya ku shubtaa. Mar haddii aad qorigaagiiba dhiibtay, mar haddii aanad dabalgal dhab ku samaynaynin, mar su'aalahaaga oo idil wixii xaqiiqda ahaa haddaanad ku raadsanaynin, muxuu kaaga gabanayaa qofkii? Awood yeelan maysid. Waxaan idinku darayaa taa, maanta xornimada saxaafadda ee aanu haysanno dalka may haystaan dunida badankeedu. Dunida saddexaad iska ilow, dunida horumartay qaar badan oo ka mid ihi xornimadaan haysanno ma haystaan. Qof kastaan wax ka sheegaynaa, dembi lanooma raacayo. Shalay baanu been qoraynaa, waanu iska soconnaa, been baan ku hadlaynaa, wax kastaanu samaynaynaa, cidina waxba nagama tidhaa. Marka xornimo waan haysannaa, aqoonteedii aan yeelanno, dadaalkeediina aan samayno, markaasaan awooddii dhabtahayd helayna.
Mahadsan yahay. 5 daqiiqo break aynu qaadanaa. Su-aalaha laydin qaybinayaa, idinkoo aamusan ayaad su-aalaha ka jawaabaysaan oo kuwii abaalmarinta lagu helay. Mawduucan waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan, ugu yaraan 3 saacadood buu u baahan yahay. Marka kolley laakiin qodobo muhiim way taabteen khubaradu. Su-aashii u dambeysay baynu kusoo xidhi doonaa. Qof walba waxaynu siin doonaa 3 daqiiqo. Maanta ka qaybgalayaasha suxufiyiinta waad iga raalli ahaanaysaan, waxay doonayaan in talooyin dhaxalgala ay noo soo gudbiyaan khubaradu. Su-aashu waxay odhanaysaa: maxaa xal ama talo ah eed u haysaan suxufiyiinta si uu suxufigu u noqdo mid ku qalabaysan aqoon iyo akhlaaq? Waxaan ku horreysiin doonaa Xuseen Cali Nuur.
Kolleyba talo iyo waano lagama weynaado. Anugu waxaan ku talinayaa xallaan u arkaa inay tahay horta marka ugu horreysa qofka suxufiga inuu ahaado qof aan istuhmin ee uu ogaado inuu maalinba maalintii ka dambaysa loo baahanyay inuu aqoontiisa kordhiyo.
Socrates oo philosopher weyn ahaan jiray ayaa yidhi, anugu dadka kale waan ka aqoon badanahay, waxaanaan uga aqoon badanahay inaanan aqoon, inaanan wax garanayn ama waxaanaan aqoonin. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Marka qof kastoo bini aadmina cilmi ilaahay heer buu gaadhsiisan yahay, qofnaba uma dhammaystirna. Marka hadduu isboo yidhaaho anigu hebel baan ahay, meelnaba mari mayso. Waxaa loo baahan yahay howlaha faraha aan ku hayno in loo adeegsado dadka aqoon-yahanada ah, hadba mawduuca laga hadlayo. Cilmiga qof kaliya ma wada koobi karo. Cilmiga ama shayga aad doonaysid ama mawduuca aad doonaysid dadkii u helahaa in la raadsado. In aqoontiisa dalka, dadka iyo af Soomaaligaba uu kororsado. Sababta aan u leeyahay taana waxa weeyaan, ereyada aan ku hadlayno ama la qorayo maanta heerkoodu aad buu u liitaa, waxaana ay dhalin kartaa inuu afkeenna oo ah afafka ugu hodanka badan adduunyada inuu qar ka laalaado maanta siduu u socdo. Text messagekiina iyo Facebookuna ereyo badan oo Soomaaliya naga liqeen, bal iyadana iska ilaaliya, halkaasaan ku odhanaya. In kaalin mugle laga qaato dhiirigelinta qorayaasha da'da yar ee waxa laga sheegaya ama wax laga qorayaa aanay ku koobnaanin habeenka xafladda loo qabto oo la yidhaaho buuggaabay hebel ama heblaayo ay qortay habeenkaa iyo warkaa yaree laga sheego kabacdi halkaa lagu hiboloobayaanay noqonin. Marxaladda maanta aan marayno Masar baa soo martay oo bugagoodu yaanay aqoon dheeraad lahayn markii hore, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa qofba qof markuu ugu dayanayo, maskaxiba maskax markay kasii tudhaanta ay adeegayso, waxaasoo idil baa dhaqanaya. In baraha bulshada danta qofka, dalka iyo diinta loo adeegsado oo aanay loo adeegsanin madadaalo, haasaawo iyo waqti lumis oo keliya. Kuwaasna way bannaan yihiin, idima diiday inaan idin gelin, laakiin waa dhallinyaraatiina, waa laydin bannaan yahay, laakiin se waa inaad iska ilaalisa meeshay ku jirtaa. In laga dhigto baraha bulshada bara aqooneed, aqoonta la isku weydaarsanayo. Maanta qofku wuxuu helay xornimo, qofka kale uu doonayo si toosa ama mas-uul oo ahaado qoos uu la hadli karayo, fariintiisana uu gudbin karayo. Markaa tooska in loo isticmaala meeshay ku jirtaa. Fikrado kala duwan oo arrimo dhacaya marka ama mawduucyada in iyada naf ahaantooda laga hadlo meeshay ku jirtaa. Intiinani qof aan haysa ku hadlin ma jirtee, xaalad baa maanta taagan dalka, xaalad dagaal lagu soo oogayo, xaalad la diidan yahay inaanu danaheenna ka tashanno, xaalad la doonayo inaanaanu saaxiib la yeelanin, xaalad horumarka laga horjoogo. Bal mawduucyadaasi oo idil ku soo qaadaha baraha bulshada oo bal waxa laydin yidhaaho, kuwa cadowgiina waxay ku jawaabaan, kuwa danta iyo dalka ka fikirayaana waxay ku jawaabaan ka eegna. In bartilmaameed aan laga dhigan warbaahinta dalalka horu maray, iyagu heerkay doonayeen way gaareen. Maanta waxay bal caawa CNN ta furta, issuega ama topicga weyn ay ka dhiganayaani waa waxaanaanu meelaha kaba soo qaadin annagu. Trump iyo iskilow maxaanku idhahaa unkii North Korea ama colaadda qaarka ee meelaha laysu hayo. In baahinta iyo qorista lagu daro faallooyin oo aan jirin maanta, jaraa'idka oon editorials lahayn, featuresna aan lahayn, dhacdo dhacday oon si qeexda loo dhexgalaynin oon analysis lagu samaynaynin, waxyaabahaasoo idil way ka baxsan yihiin. Waxaanay u baahan tahay mawduuc kastaba in warka la sheegay un halkaa laga tegay. Raallinayga ahaada, hal minid aan ku darsado. Waxaa kale meesha ku jirta, iminka dhowaan xukuumaddan waxay ku dhawaaqday in dalku isku filnaado dhinaca wax soo saarka cuntada. Wararkii la sheegay iyo meelihii laga sheegay wixii ka dambeeyey waa kuwee wargeysyada, telefishinka ama reediyoyada ka sii anba qaaday ee dhiirigelmad sameeyey. Waxyaabo badan oo la qabanayo oo socda ayaa jira. Ma ka maqalnaa, ma ku haynaa baraha bulshada, ma ku haynaa idaacadihii iyo mass mediahii guud ahaaneed? Aad bay u yar tahay. Laakiin siyaasad markay gaadho, dembiga waxa siyaasadda maanta looga hadlo dadkii lahaa anigaa ka mid ah, sababtoo ah xil salaad kastaba waqtigeedaa la tukadaa, soo ma? Waxa waxyaabo badan dhaliyey oo dadkii burburkii dalka u geystay waxay ahayd macluumaadkii oonay dadku helaynin, warkii oon la gaadhsiin jirin, Iyadoo Somaliland ama gobolka waqooyi oo idil ay ka xaribnaayeen madbacad keliya oo wax lagu daabaco oo kuwii yiilayna lagala wareegay, siyaasaddii lagu cadaadinayay ayaa maskaxda lagaga jirta annaga. Waxaanaanu siyaasadda xoogga u saarnay taasay ahayd in xornimo ay dareemaan dadku. Jaraa'idkii ugu horreeyey markaan soo saarnayna waxaa la odhan jiray toloma dowladdaa soo saartay. Maanta saxaafad xor aan haysannahay, aan ku dadaallo iyadana halkaan ka sii wadno.
Xuseen Xaaji, waqtigaa nagu yar.
Waan baan dhameeyey, mid kaliya unbaabaa ii dhiman. In waktiga baahinta mid ku filan wax jira, waktiga la baahinayo barnaamijyada, wararka, waxyaabaha soo doodaha, waad aragteen wakti dheer ayay qaataan, iyadoo wakti kooban si kooban aqoon wanaagsan lagu isweydaarsan karayo. Arrimahana inaad hubisiino su'aasha dheer ee la weydiinayo iyo isla mar ahaantaaba jawaabaha ka yara baxsan su'aashaa naf ahaanteeda markay dooduhu socdaan inaad iska ilaaliso waa meesha ku jirta. Waanad mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen. Profesorkan siinaya isagana taladii ugu dambeysay suxufiyiinta siin lahayd hadday noqoto dhinaca aqoon kororsiga iyo guud ahaan wixii talada u hayso. 3 daqiiqaad soo koobi doonta, insha Allah.
Insha Allah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Horta aqoontu marka laga hadlayo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa aakhiro waa laynoo sheegay in qofku aanu Ilaahayba saani uga cabsoon karin haddii aanu, ma garanaysaa, aanu cilmi lahayn. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yakhsha allaha min cibaadihi culamaa. Cilmigani laga hadlayaa aynu doonayno inaynu iminka tan aynu ka hadlayno ee ku saabsan maadadan aawadaan ama shaqadiinnu maaha meel fog wax weynood ka daydayeysa maaha ood odhanaysa haddaanan jaamacad ka bixin, haddaanan jaamacad ka bixi karin waxba ma qaban karo maaha. Waxaan idiin sheegayaa waxaa jira meel yaroo toobiya baan idiin sheegayaa haddii ilaahaynu, laakiin marka hore waxaan soo qaadayaa laba tusaale. Maalan sallar baa magaalada la keenay Hargeysa, dabeedna dadkii baa cunay, dabeedna waxaa la yidhi dadki way ku sumoobeen, waa yaacdeen, waa soo baadheen oo waxaad tidhaaheen maxaa la sameeyey. Dabeedna waxaa la yidhi baha la yidhaahdo dylasiin baa lagu daray. Waa timaadeen wasaaraddii beeraha u timaadeen, dylasiin baa lagu daray, taasaa dadku ku sumoobeen, maxay ku dhacday? Adduunka oo dhan baa ku dara buu ku yidhi, waana runtii. Dabadeedna markaa adugu aqoontaadii waxay koobtay intaa inaad la timaado. Weriye kalaa yimo wuxuu yidhi bahashaasaa lagu daree maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi adduunka oo dhan. Dee wuxuu yidhi adduunyada kiiloogii waxa lagu daraa waxa istaandara 10 micrograms kiiloogiiba. Ma qiyaasteen inta tan lagu daray? Kama dabaalan kara dee. Markaa labadaa wariyey siday labadaa arrimood u kala wajaheen waynu arkayna. Anigu waxaan arkay tiifiyada ka daawaday beri dhaweyto oxyfuelka bahalka la yidhaahdo, berigii uu yimi la yidhi shidaal wasakhaysan baa yimi. Wariyaashoo dhammi waxay lahaan shidaal wasakhaysan baa waddanka soo galayba, laakiin arrintaas ma jirtaa? Waa maya, shidaalku ma wasakhaysnayn. Laakiin waa maxay problemku? Dee haddaad markaa oxyfuel aanad istadhigarayn karin wuxuu ahaa iyo siduu ku yimi iyo gaadhigaaga waxaan ku dhacay halkuu ka keenay, markaa waxay noqonaysaa problem. Mana aha wax weynood baranayso. Waxaa laga yaabaa bahalkan dhulka qaboobaa loogu talagalay, bahal ethanol la yidhaah baa ku jirto, waa alcohol. Gaadhigaaga dhuumihiisa batroolku maro uskagii ku jiray ayaa alcohol maydho filtarkii baabuurka ee batroolkay ku rido, dabeed gaadhiguu iska kaa tahay. Dhulka qabowna waa loogu, hadday keeni lahaayeen Disembar oo kale cillado badani may dhaceen, laakiin kaliishii iyadoo shidatay bay keeneen, dabeedna baabuurtii way iswada taagtay. Marka taasoo kale maxay u baahan tahay? Marka waxaan idiin sheegayaa jid yaroo toobiya baan idiin sheegayaa oo aad wax ku baran karto. Waxa weeye horta marka ugu horreysa waxbarashadu laba qaybood bay u qaybsan tahay. Mar adaa doonaya inaad wax barato, marna waxaa lagu leeyahay waxbaro. Marka lagu leeyahay waxbaree dabada lagaa wadayd iskuulka ku jirto, baas uunbaad ku jirtaa imtixaanka, waar kaasuna muxuu ahaa, waa caynkaa, waar kaasuna sidaasaad markaa ku soconaysaa, wax alla wax kaaga hadhayaa ma jiro. Marka laakiin iminkoo kale aad u baahan tahay haddaad doonayso inaad ku noqoto waxyaabaha basic oo dhan, labada su'aaloodba inaad ka jawaabto, waxaad samaynaysaa waxaa jira Koorasyadii secondary-ga lagu qaatay wuxuunbaa loo baahay inaad reportka fahamto. Report la akhriyey waxaa la yidhi oxyfuel baa la yidhaa, internetka inaad ka baari karto kelmadaha chemistryga ee ka soo baxaya, kuwa physicska ee ku jira, kuwa ma garanaysaa noocyaha kale ama yaroo statistics oo ku jirta, inaad intaasoo kale fahamtuun baa loo baahay. Dabeedna report aad ka soo saarto. Maxaad ku gaadhaysaa? Anigu waxaan qabaa chemistrygii aad ku baratay ilaa secondarygii, periodic table-koo kale, yacni intii chemistrygeed baratay haddaad ku noqoto tira war balaan dib imtixaankii u gala anigoo imika istiray, physicskii iskuulka aad ku soo dhigatay aad barato, statistics course yaroo statisticsana aad qaadato, course jaamacaduhu waxay bixiyaan course iska open oo shahaadad loo baahnayn oo management leh oo leh research methods yaroo gaaban. Waxyaabahaasood isu geygeyso ayaad khabiir ku noqon kartaa, aad waxaan oo dhan kaga jawaabi kartaa. Laakiin ma inaad geed dheer fuusho oo aad keento. Tii horeen idiin sheegayna taasaan kusoo gabagabeynay. Tii horeen idiin sheegeen idinku idhi waa inaad halkaa tegayso ogaato. Tusaalaan idiin soo qaadaya. Lajnad baa beri aan ka mid ahaa Abu Dhabi, magaalada Abu Dhabi la yidhaahdo waa magaalooyinka ugu qurux badan caalamka, hadday waddooyinka tahay, hadday baarkiska iyo meelaha la tago tahay, wax kasta marka la eego waxa weeye magaalooyinka ugu qurux badan. Waxaana lagu yidhi waxaa soo qiimaysaan imijka magaalada Abu Dhabi si loogula xisaabtamo dowladdiisa hoose. Waxaa jira dowladaha hoose ilaa 35 arrimood oo ay qabtaan oo caam ka yihiin. 35-ka arrimood baa markaa la baadhayaa. Dabadeedna magaalada Abu Dhabi waxaa laga yaabaa ilaa 10 ayaanu markii dambe nidhi, yacni 10 arrimood baanu u soo jeedinay inay beddesho. Marka arrinkaan ku dhaafaya waxa weeye, maalan dowladda hoose magaaladaadaad ku tidhi maxaa qabateen? Waxay dhaheen afar waddaanu dhisnay, laba sariibadoodna waanu samayn. Dabeedna waxaad tidhi okay, intaasaa samayseen, ha inta maxaa kale wadaan qorshe kale waad waryahaasi waa keenida aynu ka hadlayno hore. Kii dambaa yimi wuxuu yidhi war afartii wadee samayseen 4 bilood bay samaysnaayeen, safety standardskii waddooyinku lahaayeen ma leh, buurta kala jeexa iyo madaarka iyo halaye intii ay jirtay 26 qof buu gaadhi ku jiidha. Markaa dadka ma khasaare u soo kordhiseen mise faa'iide? Maxaa u samayn weydeen standardskii ay waddadu u baahnayd haddii aydaan ishaarooyinkan iyo calaamadihii iyo wixii kari karin? Bahalahan dadka baabuurta ka joojiya maxaa ugu samayn weydeen? Sariibadahana dee waa kan hilibkiiba dabadda yaalla, ma islaamaad tidhahaan sixadii baaba waxyeelay. Bal waxa samaysaan shabag hilibka ku gura yaroo 50 50 dollar ama $20 u sameeyo ku gura. Intiibaa dadkii uu cudurro ku dhasheen oo shuban ku yimi. Waa mahadsantii.
Aad buu mahadsan yahay professorka. Kulley abaalmarinta waynu geli doonaa, wasiirkanu su-aasha siinaa kelmadda u dambaysa, kadibna abaalmarinta waxaan samayn doonaa waxaa la wareegi doona muxuu ahaa Qadar Cabdulle. Intan mas-uuliyiinta bay noo qaadi doonto qofka nasiibkiisa filaya. Wasiir, soo dhowow.
Maxaa looga baahan yahay qofka wariyaha aqoon iyo akhlaaq si uga qayb qaato horumarka waddanka? Horta professorka intii badan inoo sheegay, ani waxaan ku dari lahaa saddex shay baa looga baahan yahay. Kow, waxaa looga baahan yahay waxaa la idhaha soft skills. Aqoon badan uma baahnid, waxaad ku shaqaynaysaan waa profession wey. Marka inaad xirfadii yeelataan, xirfadahana waxa lagu bilaabaa un waa soft skillska. Tusaale ahaan qaabka wax loo qoro, qaabka loo soo saaro su-aalaha. Waxaa kalood u baahan tihiin iyada laftigeeda markaad diyaarinayso report, inuu reportkaagu ahaado report is haysta oo aan ahaynuun weriye hebel wuxuu soo diyaariyey war noocaasa. Waxaana uga horeysa inaad wax baari karayso, oo siduu inoo sheegay professorku, waxa weeye xog kastood u baahan tahay waxa kaa xiga inaad Google garayso weeye. Aan waxaan idinku dari lahaa waxa weeye ka wariyahaan oo weliba badan dhalinyar inaad technology-ga aad u adeegsataan, weliba social media. In badan dadku waxay sheegaan uun ceebaha uu leeyahay social media, uu ka mid yahay addictionka, uu ka mid tahay kutirkuteenka, uu ka mid tahay cayda, waxyaaba noocaasa. Laakiin wadamo badan oo dunida imika waxay qaateen social mediahu noqdo tool horumarineed. Tusaale ahaan waxaa lagula dagaalami karaa musuq maasuq, oo waxa weeye social media wuxuu fududaynayaa in xogtii hore loo kala helo. Wadamo badan waxay qaateen in waxbarashada lagu hormariyo social media, waayo waxay fududaynaysaa in waxbarashada noqoto mid customized ah oo dad gaaran loogu talagalay. Social media wadamo badan waxay qaateen in looga hortago, tusaale ahaan musiibada iminka nagu dhacdo kale, tusaale ahaan dhulkaa ku dhacay roobka oo kale, Haddii uu gaari lahaa internetka oo kale, waxay dadku ay wadaagi lahaayeen qaabka looga hortegayo, waxaa laga qaadan lahaa khibrad iyo badan. Siyaasad ahaan laftigeedu oo dhinacay u badan tahay warbaahinteenu ah, iyadoo laftigeedu social media waxa weeye tools loo adeegsado. Qof ahaanna, adig ahaan, qof ahaan, weri ahaan, social media wuxuu ku siinayaa macaamiil fara badan ama dad ku dhegaysta, hadday noqoto waddan gudihiisa iyo dibaddiisa. Wuxuu ku siinayaa inaad u diyaarsato contentigaaga, inaad hadhow toole ayar bedeli karto, inaanad sii marin organizationadii la yaqaanay. Marka si guudba trendka mediaha guud ee adduunka jira waxa weeye inay ka faa'iidaystaan social mediaha, hadday noqoto tusaale ahaan Facebooka, Twitterka, Instagramki, waxa la mid ah. Waxa kaloo inaan inagu aqoon Soomaali ahaan waxay naga maqan wax la yidhaha wiki tooliska. Inagu waxay naqaanaa tusaale ahaan Wikipedia, Wikimedia, Wiki Health. Marka wiki tooliskaas aad buu u yahay powerful, taa laftigeeda ka faa'iidaysta. Waxay collaboration, tusaale ahaan report baan qayban u diyaarinayaa, weriye kalena wuxuu kusii dari karaa in kale. Tusaale ahaan adoo Hargeysa jooga, haddaad ka diyaarinayso roobabka da'aya iyo caafimaadka oo doonayso waddanka o dhan inaad ka hadasho, adiga iyo weriyaha jooga Boorame iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanood, waxay idin fududaynaysaa inaad maaragtay aad wada shaqaysaan. Ugu dambayntiina waxaa loo baahan yahay qofku noqdo qof akhlaaqiyaad leh, ethics leh. Ma waxaa la qorayaa wax dhaxalgala weeye. Haddii maalin waxaad qortaa uu khaldamo, sumcaddaadu halkaasay ku dhimanaysaa. Waxaa laga yaabaa bulshadeena mar dambe kugu soo noqon. Ugu dambayntiina waxa weeye, war waxaad ka shaqaynaysaan waa kelmad. Waa tii nebigu yidhi dad badan waxay naarta ku geli doonaan waxa ay afku ay ka leeyihiin. Marka waxaa laga yaabaa waraad faafisay inuu keeno fidno. Ugu dambayntiina saxafiyiintu ha ilaaliyaan wadaniyadda iyo inay si guud oo wadaniyada ay uga fikiraan. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay, aad baynu ugu mahadnaqaynaa marti sharafta. Su-aalihii waqtigii baa ka dhacay, waad raalli ahaanaysaan. Barnaamijka qaybta ugu xisaab badneed baa hadhay. Marti sharafta inoo fadhiyaysaa, sababta iyagaa soo saaraya qaabka qorituurka randomka. Qadar Cabdulla ku wareejinaya.
Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii. Waxaan filayaa jaa'isadihii waa la wada naawilayaa, qof waliba insha Allahu niyada wuxuu gashan doonaa inuu isagu heli doono. Halkan waxaa inoo yaalla, sidaynu hore u sheegnay, 8 jaa'isadood ama 9 jaa'isadood. Waa 3 record oo kuwii wax lagu duubi jiray ah, 3 kamaradood oo digital ah, hal xabo oo mobile smartphone ah, hal xabo oo laptop ah iyo hal xabo oo tablet ah oo hablaha u gaar ah, oo haddadanaynu joognaba inantii heshay ay is og tahay. Inay cid isaga sheegtay iyo in kale warma hayo, laakiin way is og tahay. Marka waxaan filayaa inaynu ugu horraysiino, maxaa la yidhaahdaa, inantaa inaynu u yeedhno si wasiirku uu guddoonsiiyo tabletka. Marka inantii heshay halkan ha timaado, wasiirkuna ha inoo bilaabayo banalku inay intay walaaqaan marba mid soo ya. Sida lagu helay waxay ahayd 19 hablood baa fadhiyey, dabadeedna 19 waraaqood oo mid keliya wax ku qoran yihiin, kuwa kalena cad yihiin baanu u geynay. Dabadeedna qofkii xabaddaa la baxay ayuunbaa helaya. Warqaddii ma sidataa mise waa tuurta? Warqaddii soo qabo, warqaddii baa lagaa rabaa, warqaddii baa lagaa rabaa. Waay, tanna waxaan filayaa wasiirka iyo guddoomiyaha iyo odayaashu ha walaaqeen. Markaa marba qof bay soo saari doonaan, magaciisa iyo nambarkiisa iyo meediyuhu ka socdo ayaa la sheegi doonaa. Marka insha Allahu waxaan filayaa siday u kala yaryihiinna way u kala horrayn doonaan. Qofka ugu horreeya wuxuu heli doonaa, waxay ka bilaabmi doonaan waxa la yidhaahdo rikoodhada, kamaradaha ku xigi doona, laptopka ugu dambayn doona. Waay, warqaddii kan ii dhib, warqadda, warqadda, warqadda. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Maasha Allah, ujeeddadanu kala hayna waxay ahayd labadii sanee hore hablaha waa la doomineed gareeyey, dabeedna waxba ma helin. Markaa markii ugu horreysay doorkan inan baa wax qaadatay, marka waa inay saa ula socdaan. Waay, waxaan doonayaa qofka ugu horreeya in la soo saaro oo wasiirku soo saaro insha Allahu intuu isku walaaqo waraaqaha. Qofka ugu horreeya wuxuu helayaa rikoorkii digitalka ahaa. Waay, saxaabada rikoor soo dhib, soo dhib.
Wasiirku waxa uu soo saaray Mukhtaar Carab Yuusuf,
Nambarkiisa
481359.
Wada qaad alaabta dhan, qaad alaabta dhan, qaad rikoodhada, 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 rikoodhada.
Waqtiga ku socda waxaa soo saaraya Xuseen Cali Nuur.
Saddexdaana ku xigsi.
Waay, halkan dhig.
Waay, hay hay hay.
Ma inagaa u dhiibanay laan gudbinayna, halkan inoo dhig.
Waay.
Sida laydin sharaxay, abaalmarintu siday u kala hooseysay u kala bilaabaysaa. Waxaa ku xiga Cabdiqani Jirde Axmed, 4791.
Waa kuwa, waa kuwa, kuwa.
Eeg meesha ka socda.
Professor Iqra.
Institution kana sheeg, Mustafa. Mustafa, institution ku socdana sheeg.
Professor Iqra wuxuu soo saaray Khadar Iid Kaariye, 4475061. Institutionku waxa weeyaan Somaliland Post. Hadda waxaa bilaabmaya kamaradii. Halkaa waxaa ku dhammaaday saddexdii rikoor baa ku dhammaaday. Waxaa soo saaraya wasiirka teknolojiyadda, isna soo saaraya kamaradda ugu horeysa, laakiin wuu walaaqaya. Walaaq walaaq. Samsam Cabdilaahi, freelance journalist, waxay heshay kamaradii ugu horreysay. Marka hore waxay isla hablo waxba heli maayaane, oo kuwa kaga soo qaaday. Kamaradda labaad waxaa soo qaadaya isla Samsam baa soo saaraysa, isla Samsam baa soo saaraysa. Bal cidda soo saartayna eegana. Samsam, markaad qaadato soo saaraysa. Qof u soo saar, kaale kaale xabad.
Walaaqoo qof soo saar.
U dhiib isaga.
Samsam waxay soo saartay, waa nin nasiib badan, Warsame Siciid Cabdilaahi Cali, Warsame Siciid Cali, Bulsho TV, waa Bulsho TV. Maxamuud baa soo saaraya Xuuto, waa kamaradii saddexaad. Maxaa inoo hadhay? SBC, SBC waa kii hore. Kani waa keena. Waa kamaradii saddexaad baa. Kamaradii saddexaad Maxamuud Xuutaa soo saaray, waa Maxamed Cabdi Aadan, warfaafinta, wasaaradda warfaafinta. Labada hadiyadooda ugu qaalisan ee hadhay, maadaama tabletkii la qaatay, waynu u dambaysiinaynaa laptopka waxa soo saari doona wasiirka diinta iyo waqaafta, laakiin tabletka uu horeynayo mobilka smartphone-ka waxaynu soo saaraya Professor Iqra. Waa mobile smartphone oo qaaliya. Waxaa soo baxay Axmed Maxamed Xasan, True Cable. Waa anigii kamarada Dubay inoo shaqeynayay. Waa abaalmarintii u dambeysay bay inoo hadhay. U walaaqayaa wasiirku, aad buu u walaaqi doonaa. Waa laptopkii halkaasuu yaallaa. Ninkaa maasha Allah baynu odhanaynaa dhammaantood. Horta maasha Allah baan leenahay. Wasiirku u walaaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa nasiib u yeeshay bahalkan sugaynaa laptopka ahaa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Waa Dawan, Dawan, Dawan weeye.
Wasiirku aad buu u mahadsan yahay. Saddexdii sane ee barnaamijkan aanu qabanay, sanad walba waxaan isku dayaynay abaalmarintu inay ka hore ka xiiso badato. Sanadkan waxaanu ka bedelay qaabkeedii hore. Sanadihii hore moobeelay ahayd, moobeele kala yaryar bay ahaayeen, moobeele isku dhow bay ahaayeen.
Mahadsantahay.
Sanadihii hore markaanu aragnay inaan habluhu helin, sanadkan aad baanu ugu faraxsanay in laba hablood u heleen. Sidoo kale waxaanu aad ugu faraxsanay TV-ga True Cable oo si gaara noola shaqeynayay oon u mahadnaqayno laftigiisu jaayisadaha laftoodu wax ka helay.
Waad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof walba waxa uu helay inuu u barakeeyo, insha Allah, sida khayr kalena uu isticmaalo. Markaa wasiirka.
Wasiirka intaanay noo soo xidhin, fadhiya, fadhiya, fadhiya. Aayado qur'aana inoo hadhay. Cabdinaasir waynu dhegaysanayna, waynu ku raaxaysanaynaa, si wanaagsan baynu dhegaysanaa. Cabdinaasir, halkan soo fadhiiso. Markaa wasiirka inoo soo xidhayaan.
السلام عليكم. مرحبا بكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم، ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم، أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Sheekh Cabdinaasir aad iyo aad u mahadsan yahay, Ilaahay ka abaalmariyo faa'iidada qur-aanka ah. Wasiirka inoo soo xidhi doona waa afurkii. Hal ogeysiis baan idiin sheegayaa: maanta afur keliyaad qaadanaysaan, kadibna cashadii waxaa idiin soo dirayaa Solja, qof walba mobilkiisa lagu soo diri doonaa. Marka afurtaan iska dareeri doontaa, wasiirkaan soo xidhi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan joognaa dambe, waxa weeyaan saacat ijaaba. Galabta jimcaan joognaa. Nebiguna wuxuu sal slam wuxuu yihi jimcada waxaa ku jira saacad Ilaahay uu aqbalo ducada. Gaar ahaan innaka waxaa noo sii raacsan maanta waan soomana. Markaa qof walba qalbiga soo jeedi ducayaro kooban oo 2 daqiiqo ka badnayn oo ku beegan afurkii ama casar caadiga gaarsiino. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي ساعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع عنا الغلاء والمحن يا رب العالمين. اللهم انصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم انصرنا على من عادانا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم يسر ولا تعسر، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين.